Markiiba waxaad kow filanaysaa xishoodka inuu aabba u yahay. Qof muslima waa kee? Waa qofkii xishooda. Maxaa caddaynaya? Nebigaa kuleh calayhi salaatu wasalaam, diin walba oo samaawi ah waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaan ah. Diintan Islaamka ee la ii soo dhiibay ee Furqaan ah ee kitaabka aan wado, buu nebigu lehy sal allahu aleyh waali wasalam, akhlaaqdiisa ugu muhiimsani waa xishoodka. Marka qofka muslim weeye haddii la yidhaahdo, waxaad ku talagelaysaa qof xishooda inuu yahay. Soo wax lala yaaba maaha qof kule muslim baanahay oo muslimnimaan ku dhashay oo waa ku koray oo waxbaan ku bartay oo waa ku dhex noolahay ummad iyo deegaan iyo degmo muslim ah, haddana xishoodkaygu ma wacna oo xishoon maayo qofkii. Dadka qaar baa ku faano ilbaxnimo mooda oo odhanaya anigu ma baqo, hadday idinku baqdaan anigu ma baqayo, micid baan weji kalayo ka baqayaa, mana xishoodo. Ma dadkaad cuni waayahay? Haddaadan baqinoo xishoonin, ma dadkaad cuni? Xaggaad ku socotaa? Qofku wuxuu moodayaa inuu ilbaxnimo arrintaasi ay tahay. Sidaa awgeed baa wuxuu odhan jiray Wahab ibnu Munabbih, wuxuu yidhi: aliimaanu curyaanun. Bal hadalkaa fiiri qiimihiis. Iimaanku waa shaygaa la rumaynayo oo wax mara ah dusha kama saarna. Wa libaasuhu taqwa. Iimaanka waxaa qurxiya waa alla kacabsiga. Haddaad leedahay mu'min baanahay oo aad alle ka cabsanaynin, iimaankaagu waa qaawan yahay. Wa libaasuhu taqwa, iimaanka labiskiisu waa alla kacabsi. Wa ziinatuhu alxayaa, quruxda iimaankuna waa xishoodka. Qofka waxaa iimaankiisa qurxiya xishoodka weeyaan. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi nin shaacirihii: xayaa'uka faxfadhu calayka fainamaa yadullu calaa fadli alkariimi xayaa'uhu, idaa qalla ma'u lwajhi qalla xayaa'uhu, walaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu. Wuxuu yidhi xishoodka qof waad xishoonaysaa, ilaasho. Qofka wanaagsan ee khiyaarka gobta ah waxaa lagu gartaa xishoodka. Haddii qofku uu xishood waayo, wejigiisibaa quruxdii ka tegaysaa iyo wanaaggii wejigiisa lagu yaqaanay ayaa meesha ka tegaya. Haddii aynu eegno xishoodku waxyaabaha uu la gaarka yahay iyo fadaa'ishuu la gaarka yahay, shareecadu waxay amartay qofka muslimkaa inuu xishoodka ka akhlaaq dhigto. Sidaa awgeed baa aayadda Qur'aanka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf uu leeyahay: walibaasu taqwa dalika khayr. Alla kacabsiga hugiisa iyo labiskiisa kaasaa khayr badan. Mufasiriinta ama culimada salafkii qaarkood sida Alxasanu Albasri wuxuu ku fasiray in looga jeedo libaaska taqwada ahi xishoodka in looga jeedo ku fasiray. Sidaa awgeed baa nebigu sala allahu alayh waali wasalam Qur'aankii lagu soo dejinaya fii suurati Alaxzaab, saxaabadu markay aqalkiisa yimaadeen ee uu aroostay ee allabarigii iyo caruus cursigii la dhigay ee saxaabadu qadeeyeen, ayay aqalka xoogaa sii fadhiyeen. Markaasuu nebigu ka xishooday inuu dareera yidhaahdo. Marba wuu tegaayo waa soo noqdaa mise waa fadhiyaan. Wuxuu waa qol keliya oo ardaa leh, ardaagii baa la fadhiyaa, xaaskiina xaggii dambuu ku jiraa. Markaasaa Ilaahay wuxuu cabirayaa xishoodkii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Saxaabadii markay cunteeyeen, iyagu way iska sheekaysanayaan, way fadhiyaan, lamana ogola arrintaa rasuulkay dhibaysaa inuu yidhaahdo dee haddaad cuntayseen khayr Allah idin siiya, reerkana u duceeya, iskana ambabaxa, buu ka xishooday. Markaasuu marna baxaa, markaasuu aqaladiisa kale hortooda tagaa sida Anas ka warramayo, haddana wuu soo noqdaa. Markii dambey dareereen, Ilaahay baa suuradii cabiray. Ina dalika kaana yu'di nabiy fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Arrintaa aad samaynaysaan markaad cunto cuntaan aad guriga iska sii fadhidaan waa dhibaysaa nabiga sal alla alay wali wasalam. Wuu idinka xishoonayaa, laakiin wuu idinka xishoonayaa inuu yidhaahdo kabaha qaato ordo taga. Ilaahay baan laakiin xaqa ka xishoonine, haddii aqal la idinku yeero, cunto la cuno oo la joogo, sheeko iyo war yaan la sii gelin, ha la kala dareero. Xishoodka nabiga la cabiraya calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ahaa. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu xadiiska nabiga uu ka wariyey, ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa, waa xadiis aynu wada naqaano, dadku waxyaabahay ka soo gaadheen hadalladii dhaxalgalka ahaa ee murtida Micnaha weyn xambaarsanaa ee ambiyadii hore ifka yimid ee tegey laga dhaxlay waxaa ka mida: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, waxaa doonta samee. Haddii aad aragto.